Calankan hadhsaday dhulkaaga hooye, calankan hadhsaday.
Maanta muhiimadda ugu weyn aanu joogno waxaa ka mid ah inaanu harsanayno calankayagan. Calankayagan waxyaabo badanuu soo maray. Waxaa ka mid ahayd qofka lagu arko maro buluuga ama calan buluuga ina saldhigga loo taxaabi jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana waa annagaa hoos harsanaynaa, annagoo xorriye ah oon cidna meel la geynaynin baanu hoos harsanaynaa. Marka waxaan leenahay maasha Allah, waan ku faraxsanaa inaan hoos harsanno maanta calankayaga.
Magacaygu waa Nuure Xuseen Maxamed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waan ku faraxsanahay inaan calankayga hoos harsado. Inaan calankayga hoos harsadana waxaa u sababa geesiyaasha dalkayga in 700 oo wiil ay u godgaleen oo xinjiro u daateen. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa calankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay calankayga iyo dadkayga iyo dalkaygaba. Inaan maanta calankayga hoos harsadana aad baan ugu faraxsanahay. Xinjiraa u daatay, ciyaar ciyaar kuma iman kani. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. 700 oo wiil baa ciidda u hoos maray, dhaxantana u fadhiya maanta. Marka maasha Allah, hambalya baan leeyahay.
Maasha Allah, waxaa maasha Allah inaan calankayga harsanayo oo maanta anoo xorriyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad badan baa, maxaa sheegaya, rag badan baa u godgalay, dee geesiyadeedii baa maasha Allah u godgalayo wanigaa maanta harsanaya. Marka waxaan leeyahay ha noolaado calankayga, saana ha u sarreeyo.
Calankan hadhsaday dhulkaaga hooye, calankan hadhsaday. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ciiddeedii hooyo aan calankaygii hadhsanayo. Sababta jirta awgeed, markii hore nalooma ogolayn inaannu soo saarno daaye, inaannu dhakadayada saarno. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa annagaasoo waannu hadhsananaa. Aad baad u mahadsan tahay adigana walaala wiilkaaga naga duubaya.